Maxaa ka jira in Al-Shabaabkii ka dhex dagaalamay hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, markii ay dhammaysteen weerarkii halkaasi ama qorshihii halkaasi u joogeen, in la badbaadiyey oo qaar ayagoo dhaawac ah iyo qaarkii dhintaba Al-Shabaab intay u yimaadeen ay gawaari ku qaateen? Warkaas aad ayuu u xoogan yahay. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhacdadaasi ku saabsan iyo sidoo kale wararka kale ee dheeraadka ah. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir, muuqaalkaana sii share garee. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dhinaca galbeedka magaalada, hotel ku yaala oo Qaahira lagu magacaabo, kana koobnaa laba dabaq ama laba biyaano, ayaa lagu weeraray weerar qaraxyo ah oo gawaari loo adeegsaday iyo mid toos ah oo rag hubaysan hotelka gudihiisa ay galeen. Dad ku dhow ilaa 10 qof ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay dhaawacmeen. Dadka dhintay dhammaantood waxay ahaayeen dad shacab ah oo u badan odayaal dhaqan oo hoteelka deganaa, iyo sidoo kale inay ahaayeen dad u naafoobay shaqooyin dalkan ay ka qabanayeen iyo weerar Al-Shabaab ay geysteen oo aragga naafo ka ah labadoodaba. Wararkii ugu dambeeyey aan helna waxay warinayaan in Al-Shabaab hoteelkaasi markii weerarka uu qaatay saacado badan in habeenkii saqda dhexe ay tageen, kadibna ay ka qaateen dhaawacyada raggii weerarka geystay iyo kuwa dhintay meydadkooda. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in ilaa afar gaari ayagoo wata in dhinaca galbeedka magaalada ay ka yimaadeen. Laba waxay ahaayeen gawaari nooca dagaalka ah loo yaqaano Cabdibilyaal iyo laba gawaari oo ah kuwa shacabka. Mid kamida waxaa lagu sheegay inuu ahaa gaari Leyla Calaawi ah, ka kalena waxaa lagu sheegay inuu yahay gaari hoomey ah. Waxay ku wateen dagaalamayaal, qaarkoodna waxay rabeen inay ku qaataan meydadka iyo dhaawacyada. Si nabadgelyaha ayayna u aadeen halkii ay ka yimaadeen oo dhinaca galbeedka magaalada ah. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Sheekh Cusmaan Barre, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa waxa uu sheegay in laba gawaari ayagoo wata Al-Shabaab ay soo galeen, meydadkiina ay qaateen, dhaawacyadiina sidoo kale ay qaateen. Wuxuu kale uu sheegay in la dayacay magaaladaas iyo dadkii ku noolaa, ammaankana oo aada gaabis uga jiro. Mas-uuliyiin kale oo maamulka ka mid a oo aan la xiriiray dhankooda waxay xaqiijiyeen inay jiraan warkaasi uu xaqiiqo uu yahay oo ayagoo gaadiid wata ay soo galeen habeen, kadibna ay wateen dad dhaawacyo ah oo halkaasi uga jira oo garbaha ay qabsadeen, qaar kale oo meydad ah oo weerarkaas uga dhinteen ay qaateen. Lama oga waxa kale oo dheeraadka oo halkaasi ay ka qaateen, laakiin waxaa jira war kale oo sheegaya in hoteelka uu hub yiilay oo ciidamo lagu diyaarinayay, balse xaqiiqada warkaasi ilaa hadda ma helin. Laakiin dad badan oo warkaasi aaminsan ama sheegay ayaa jira. Waxayse u baahan tahay xaqiiqo kale oo dheeraada in la raadiyo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dhinaca galbeedka, maalin ka hor ayuu ka dhaca weerarkan, waxuuna ahaa mid kamid a weeraradii ugu waqtiga dheeraa halkaasi ka dhacay. Waxaa ka qayb qaatay ciidamo kala duwan sidii looga saari lahaa kooxda, waxaana ku jiray ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jeega Soomaaliya ee ka socda wadanka Jabuuti iyo ciidamo kale oo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda ka mid. Dhammaantoodna kuma aysan guuleysanin. Subax 7dii ayuu bilowday, ilaa habeenkii 6 saac ayuuna gaaray. Kadibna waxaa la sheegay in weerarkaasi uu dhammaaday, laakiin kuma dhammaanin howlgal ay ciidamadu ku guuleysteen ee waxaa la wariyey in kooxdu ay la baxday dagaalamayaasheeda markii hoteelka qaybo badan oo kamida la burburiyey, dadkii ay rabay inay dilaanna ay dileen, laakiin kuwo kale oo badan laga badbaadiyey. Dhinaca dowladda weli wax wara dhankeeda lagama hayo oo faahfaahin ah oo weerarkan ku saabsan, laakiin waxaa jira mas-uuliyiin Hirshabeelle maamulka ka mid ah oo halkaasi ka hadlay. Mas-uul hadlayay wuxuu sheegay in weerarka ay soo afjareen dagaalamayaashii lix qof ay ahaayeen, afar ay dileen oo ay qaraxyo ku dhinteen oo ayaga isdileen, labana toogasho lagu dilay. War kalena wuxuu sheegay ilaa sideed qof inay ahaayeen kooxda weerarka fulisay.
Dal walba wax ku xiiso geliya ayuu leeyahay.
Been maaha taa.
Waana sababta magaca dalxiisba uu u jiro.
Xaggee adiga ku xiiso geliso Muqdisho ka mida?
Beerta Daarusalaam.
Maxaa kaa cajab geliyey?
Wax kastoo qalab beero, mishiino iyo xayawaanaad ah oo laga dhex helo.
Wax kastoo dhex yaallaba magac bay leeyihiine, miyaad magacawdida?
Mishiinada carruur iyo ciroolaba ay wada raaci karaan. Xayawaanaadkaan mid iyo labada ahayn ee boqolaalka ka badan.
Haye haye.
Barkadaha dabaasheen iga bax ku dhahayn.
Saxiix.
Iyo bilicda iyo baaxadda u gaarka ah beerta Daarusalaam.
Mana jirto beer kale oo la siman amaba la mida, waana beerta ugu bilicdiya baaxadda weyn geyigaba.
Al-Shabaab magaalada Muqdisho ayay ka geysan jireen weerarada noocan ah, laakiin waa ku guuldareysteen markii xoog la geliyey ammaanka magaalada. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka gaarka ah ee la yidhaha booliisiya militaro oo kaashanaya hay-adaha kale ee ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay in kooxda laga cirib tiro magaalada Muqdisho. Waxaa la baabiyey shabakado badan oo ay lahaayeen, waxaa la adkeeyey ammaanka magaalada, kontaroolo badan ayaa la dhigay, kaamirooyin ayaa lagu xiray. Taasina waxay sababtay in kooxdu ay Muqdisho ka geysan weyso daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed iyo burburinta goobaha ganacsi. Laakiin hadda waxay u eg tahay in.
Inay u weecanayso gobolladii si ay u dhibaatayso shacabka Soomaaliyeed. Wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena barnaamijyadeen dambe, haddii Allah uu dilo idmo. Markaana waxaan eegeynaa wararkii kale ee dagaalada Shabeellada Dhexe. Deegaanka lagu magacaabo Laba Garas, oo ah meel ka mid a goobaha ay dagaaladu ka socdaan, ciidanka militariga gaarka ah ee Danab, qaybta loo yaqaano specialka, ayaa weerar ka geystay xali. Halkaasina waxaa lagu weeraray goobo ay saldhigi ku laayeen kooxda Al-Shabaab. Si rasmiya looma oga khasaaraha ka dhashay. Saakina mar kale ayaa laisku laabtay oo xaaladda aad ayay u cakiranta. Shalayeed markii halkaas oo dagaal ka dhacay oo qeyb muhiima magaalada laga qabsaday, sida dhinaca ceelka biyaha oo magaalada gudaheeda ku yiilay, shirkadda isgaarsiinta xarunteedii, iyo sidoo kale qaybo kale oo muhiima oo ka mid tahay qabriga ama magaalada oo laba dhinac u kala beegan dhinac ka mida inay ciidamadu ay qabsadeen.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qalimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kuugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay wuxuu ku booqday isbitaalada Muqdisho qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa macuusleyda ee halgankaasi ku jira ee dagaalka kusoo dhaawacmay. Isbitaalada magaalada Muqdisho ayay yaalaan. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay in lagu jiro bil barakaysan oo cibaado oo bisha Ramadaan ah, qof kasta oo Al-Shabaab dilana inuu yahay ahlujanna, qofkii ay dilaan ahlujanna yahay, shahiidiin inay yihiin. Wuxuu kaloo ra-isul wasaaruhu sheegay in fariimaha oo diinta Islaam xaggeeda nooga timid inay muujinayso in nimankan aysan diintu shaqo ku lahayn, qofkii dilana ay dilaan uu shahiid yahay, kan dilana sidoo kalena ajir loo qoray. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidan oo kale askar kusoo dhaawacantay oo xoogga dalka Soomaaliyed iyo macuuslida isugu jira dagaalada wuxuu uga hortegay isagana maalin ka hor xarunta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay diyaarada kasoo dejisay dhaawacyadaas. Sheekooyinkaas ayaa ka cusub guudaan xaaladda wararka Soomaaliya. Wuxuu wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena barnaamijyadan dambe, haddii Allah awoodda loogu idmo.